Ilaahay markaad ku xamdin lahayd inaad tidhaahdo horaan maxaad sa ahaan jirtay, waa aafo. Alimaamu Shaafici wuxuu la dooday bacdu ahli lbidac, nin weliba munsif inuu haba ka muuqata. Wuxuu kala dooday laba nin ba aad oo la doodi jiray, laba daa'ifo. Daa'ifo aaminsaneed akhbaaru laaxaad inaysan xujo ahayn fi shariica, iyo niman aaminsanaaba akhbaaru assunna inaan la xujaysan karin aaminsanaa. Nin buu aad oola dooday, markaasuu xujaj buu Shaafici hor dhigay. Nin doodaana waa ah oo hadali ah. Wuxuu hor dhigay in sunnadu ay xujo tahay, akhbaaru laaxaad jumlatan wakadalika sunna jumla. Ninkii markuu hadlay wuxuu yidhi: "Shaaficiyow, hal baan kuu sheegay, walaysa tadkhulunii anafatun min idhaari alintiqaali cama kuntu ara ila gayri ida baanat alxujatu fiih, bal atadayanu biana calaya alrujuuca cama kuntu ara ila ma ra'aytu alxaqa fiih." Wuxuu Shaafici: waxaad ogaataa, kama santaagay kamana kibrayo wixii horaan aan aaminsanaa ee diin u arkaaye inaan ka noqdo markuu xaqu ii caddaado, bal waxaan aaminsan inay waajib igu tahay xaqu markuu ii caddaado inaan usoo laabto oon xaqa qaato, wixii horaan aaminsan aan kasoo guuro. Iyadoo adoo sida aan kuu cadday ila dood buuri. Wuu la dooday, fadhigu u dambeeyey ninkuu toobad keenay. Ida waa munsif, 30 sanaad kusoo dhaqmahayay ka dhaqaaqi maya ma dhihin. Ruux markuu xaqdoon yahay waxaa ku filan wax yaroo daliilaa ku filan. Hadduu laakiin uu yahay tacasuf oo ninku uu asagu naftiisa fiiriyo, waxba u socon ma. Gabagabadu waxaa weeye, mawaanic waxaa jirta dadka xaqa asagoo u caddaada ka horeysa. Waa saddex qodoban kusoo koobo aan gabagabayo. Amtilada waxaan u keenay ahlulcilmigu kufriga ama kufru ta'wiil ha noqdo ama tasriix ha noqdo ama uusan noqon bidcaba ha noqdo ama masala fiqiyo mukhaalafa lijmac ha noqoto, culummadu waxay dhaqan u lahaayeen maalinku xaqa u caddaado inay xaqaas qaataan, wixii horena ay ka noqdaan, ummaddana u caddeeyaan, dibna aysan u fiirinin naftoodii waxay ahaan jireen oo aysan culays ku haynin. Shalay baad saa odhan jirtaye, maanta ma waxaad dhihi kartaa wixii hore waan ka toobad keenay? Sheekhow, ma shalay baan ku qabanaa mise maantaan kuu qabanaa? Waxaas waa maxay? Waa daciifnimo, waa dacfu shakhsiya, waa bini aadamkoo la fiiriyo. Acmal linafsika saalixan laa taxtafil biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali, falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, laabudda min musnin calayka waqaali. Yani wuxuu yihi wadaadkii gabiyey: war naftaada camal saalixa u samee, hana eegin dadku waxay sheegayaan. Laa taxtafil ay laa taktarith biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa hawshaa ha soo baxdo, zawbacada iyo warkaa la sheegaya waxba ha qiimaynin. Falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, aadamuhu lama sugahayo inay kulmaan oo isku kaa raacaan oo inaad fiican tahay ay wada feermeeyaan. Laabudda min musnin calayka waqaali, waxaa qasab ah mid ku ammaana inaad heshiyo mid ku necbaado ku naca. Qaali ay waa naaqid oo ku naqdinaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye adugu meeshaad ku taagan tahay ee wanaagsan intaad fiiriso Ilaahay ku xamdi una shukri, wax kalena ha fiirin. Waxaa dadka hor istaaga waxaa ka mid ah saddex qodob oo min masaa'il jaahiliya ah. Masaa'il waxaa kow ka ah famaa baalu quruun aluulaa. Nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi: "Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa", muxuu yidhi? Qaala: "Famaa baalu quruun aluulaa." Haa, ma saasaad qabta? Haa, ummadihii kaa horreeyey iyo dadkii kaa horreeyey xukumkoodii ka warran fi shaqaa'i wasacaada, xaggee aakhira la geenaya, ma la jami lana cadaabaya, warkooda halka soo dhig. Waa culays inbaa xaq u caddaanaya. Waxaa culays ku haysa haddaad sidan maanta tidhaahdo ood soo istaagto ninkii gaalnimo ku dhaco waa gaal, ta'wiil iyo jahli cidna loogu cudurdaari maayo. Waa masala bidciya xaaditha, waa diinu zanaadiqati aljaaxidiyati thumaamiya, asal diinta kuma laha. Kaafir ilmilli wax jira ma ah, way u caddaatay qur-aanka iyo sunnadii iyo ijmaacu salafi saalix. Waxaa culays ku haysa saa haddaad tidhaahdo culummadaadii hore, mashaayikhdaadii. Hadduu jihaadi yahay, waxaa culays ku haya umaradii hore jihaadiyiinta ah waxay qabi jireen baa culays ku haysa. Hadduu xerow yahay, waxaa culays ku haya wadaadaha kutubtooda u akhrista waxay aaminsan yihiin. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa laba qowl tan kale, Sheekh Albani baa sida yidhi, hebel baa sida wuu xoqanaya. Famaa baalu quruunin uluula. Waxaa ku filan in la yidhaha: "Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum." Ruuxa bini aadamka waajibka u horreeya saaran waa inqaadu nafsihi. Adiga nafta inaad badbaadisaa waajib kugu ah. Intaan aabbaha iyo hooyadaa laga Ilahay muxuu idin yidhi? "Quu anfusakum wa ahliikum." Waa dambeeya. Naftaada badbaadi, maxaa kaa khuseeya wadaad hebel wuxuu aaminsanaa? Waa masala asludiin, waa masala weyna. Laa tuqallid diinaka arijaal.
Lama ogolo. Aslu diin taqliidba ma galo, ijmac baa lasoo gooriyaa. Haddaan sallimno, lama ogolo. Taqliidku waa madmuum fi lfuruuci walusuul, la kala qaadi maayo. Caamay aan waxba garanaynin baa loo ogolaya cinda alxaaja, waad ogtihiin, iyo ninka mujtahidka fi bacdi alaxyaan. Idan adiga nafta inaad badbaadisaa lagaa rabaaye. Famaa baalu lquruun aluulaa waa min masaa'ili aljaahiliyati wa Fircawn asalkeedii. Tafsiil waa iman karaa. Dad bay taa culays ku haysaa. Culimmada hore maxaad ka samayn? Umarada hore maxaad ka samayn? Sa haddaan dhahno, waxaan ku kufrinaynaa dadkaayagii. Nabi Maxamed baa Ilaahay u waxyooday oo Rabbi barakeeyey asagoo xukumahaya hooyadii iyo aabihii. Ina abi wa abaaka fi nnaar. Nabi Allow, hooyadaa ka waran? Ummii maca ummikuma. Laba saxaabi baa u yimid Nabi Maxamed oo yidhi: Nabi Maxamedow, Salim ibnu Yaziid Aljucfi walaalkii, hooyadana saasay ahayd filjahli, waxaasay samaysay, khayr badan bay samayn jirtay, laakiin gabadh bay nool dugtay, kanay samaysay. Wuxuu yihi: Ummukum fi nnaar. Labadii saxaabi way xanuunsan, markay dhaqaaqeen buu u yidhi nabigu, wuxuu: Ummii maca ummikuma. Hooyada aniga dhashay Aamina ahayd iyo hooyadiin isku baab wey. Idan masalo waa masalo diineed. Wadaad iga horreeya oo sheekh kuwaa iyo awowgaa iyo aabbaha iyo tolkaa inaad dib u fiiriso xaqiga kuu caddaada waa min masaa'ili aljaahiliya. Waxaa kaloo ka mid a inaa wajadna aabaana calaa umma oo kale, ayadna waa masaa'il jaahiliya. War dee sidan bay ummadda kusoo dhaqmaysay, ma ummaddii dhannayd waxaa maanta ka badbaadina Xuseen Aadan inaas tiraa waa mushkil. Hadda kor wadaadaan saaxiibana yaan waxaa anagoo doodayno yo iisoo qoro oo yidhi: adi iyo Xaazimi keliya ummadda inaad ka badbaadaan suuragal ma ah. Wadaadkii Sheekh Naasir Alkhudayr waagii dambena ra'yiga annagii buu qaatay oo hadda asagaaba naga daranba. Marka waa horana igu dambeysay, hadda inuu nool yahay dambe sheegi kare. Idan muhiimaddu waxaa weeye yayn thiqal iyo culays kugu haynin sadwatu alkhalaa'iq waalkhalq, bini aadamka ha fiirinin ee adigu naftaada qiimee, daliilka raac, daliilka raac, daliilkaa meesha ku dhigo istaag. Duuru maca alkitaabi xaythumaa daar. Kitaabka meeshu ku dhigo barako weeye, khayr weeye. Ha fiirinin waxa lagaa leeyahay. Laabudda min muthnin calayka wa qaali laba abadan ina dadka ay isku raacaan marnaba. Aliltifaat ila annaas waa min mawaanici alxaqi, waa waxyaala dadka xaq kor istaaga weye. Shaksiyad xumayna kutusaysaa in aduu xaqi kuu caddaaday aad dadka fiiriso, ama aabbahay reerkaada kugu boodaa, ama ay culammadaadii meesha ku gaaloobaan, ama kan lagu fiiriyaa. Inaa wajadnaa aabaa'ana waa ariiqatu lmushrikiin, fama baalu quruuna waa ariiqatu Fircawn. Midda kalena waa maxay? Xubu ri'aasa. Saa ummadda hortaagnayd, ashahwa alkhafiya salafka u yaqaan, nabigana ku tilmaamay. Saa ummadda hortaagnayd oo lahayd saas saasaa saxane, ma maantaad dhihi kartaa waa khaldamay? Shalay iyo maanta baryaan baa soo baxday oo lagaa daba keeni, taasaa culays kugu haynba. Waxaa looma baahan, waa daciifnimo. Xaqaa ka qiimo badan, nicmaduu Rabbi ku siiyey baa ka qiimo. Xilligaad Ilaahay u shukrin lahayd oo sujuudi lahayd oo Rabbi ku waafajiyey xaqi bacda dalaalin mubiin, yaa dib u fiirinoo dhihi maa intaad adaa isla weyn. Marka waxaad samay marka waa mukhlis lidaat baa tahay, laa lillahi subxaana watacaala. Naftaadii baad qiima iyadaa kula weyneyn. Shalay baad ummadda hortaagan, maantaad ka noqon kartaa ama lagu firiyo. Waa tuu ku gaaloobay Abu Taalib, waa tuu eeday Hiriq la eeday weeye. Inaad naftaada qiimayso. Gabdhaha Qureysheed amay ku dhahaan, aha, odayga markuu mawdku qabtay baa antaatacay. Kursiga amaad weydaa, sharafta amaad weydaa, magaca amaad weydaa, ama ummadda kula yaabtaa, ummadda kula yaabtaa iyo dadka hore maxaa xugumha iyo awoyaasha amaad khilaaftay, umaradaadii iyo culummadaadii, waa mawaaniculxaqi, iska ilaaliya. Salafku waa kaa nin walba markuu xaq u caddaado maxay samayn jireen? Kafarna uma kharajna. Hada huwa alikhlaas. Biqadi nadari marka masalada taxqiijiyo sheekhu inuu mukraha in kale hawl intaa lama, laakiin waxaa la rabaa annazaaha, xaqa in daacad loo ahaado, layskana ilaaliyo shahwa alkhafiya, fama baali qunuun waa la iska ilaaliyo. Idan ra'yi horaa jiray, mid dambaad qaadan, waa dhaqankii salafka weeye, waa dhaqankii culummada. Laguma mashquulo naftaada inaad qiimayso ood qadariso ood xaqa u daacad u noqoto oo Ilaahay ka cabsato ood qiyaamiya aakhare eegto. Daliilkan aad la socotaa muhiim ku ah mooyeene, dad hore maxaa u xugum ah, aabbayaasha iyo culummadii umareed maad khilaafi kartaa, dadku ama wax kaa sheegaan. Ninka ku leexda waa nin daciifu shakhsiya ah, astaahilinahe alamaan alcilmiya inuu xambaaraba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kelima maanta intaasay ku eg tahay, waana fadhiga inoogu dambeeya insha Allahu tacala xog warran iyo xaabqaad.